Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia oo sii ilxun. Xaaladihii ugu dambeysay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dowladda Eritrea ayaa waxay soo bandhigtay kumanaan ka mida ciidamo la sheegay inay yihiin commandos oo u soo qalinjabiyey dalkaasi Eritrea, iyo weliba sarkaal sare u hadlay oo sheegay waxyaabaha ay qaban doonaan ciidamadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida muddadii uu hayay uu guul weyn ka gaadhay dhanka aan idhaahdee hanaanka dowladnimo ee deegaankaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa maamulka Villa Soomaaliya, waa dowladda Soomaaliya oo soo gaadhay magaalada Nairobi ayaa waxa ay sidoo kale kordhiyeen mukhaadaraadka la geyn doono dalka Soomaaliya, taasi oo ay walaac xoogan ka muujiyeen gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo Itoobiya meelaha ay kala marayaan, xilli madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu diiday gebi ahaanba in heshiiska ambaba is-afgaradka waxa loogu yeedhay in dhawaalaba dhex maray maamulka Somaliland iyo Itoobiya aysan shuqul ku lahayn dowlad deegaanka Soomaalidana laguna malmaluuqi doonin gebi ahaanba deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxay kala qaybgeli doonaa saaxiibka Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahdee dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Shidow, haddii Eebbe kuusama ogol yahay, waxaynu ku horeynaynaa Eritrea waxa ay soo bandhigtay kumanaan ciidan oo lagu sheegay commandos oo ay sheegeen inay difaac u yihiin dalkaasi Eritrea. Marka warbaahinta ayaa aada ugu soo qaadaadhigaysa ciidamadaasi, marka bal nooga waran.
Aad baa umahadsan tahay Colonel Faragodow. Ciidamadaasi telefishinka dalkaasi Eritrea ayaa laga sii daayey muuqaaladooda iyagoo baraha bulshada lagu baahiyey. Ciidamo maaragtay si fiican loo soo habeeyey oo loo soo tayeeyey oo loo soo tababaray oo maaragtay muuqaal wanaagsan laga soo gudbiyey ayay ahaayeen. Waana ciidamo la sheegay inay fariin u dirayaan dowladda Itoobiya oo Eritrea ay ku eedeysay in waayadii ugu dambeysayba ay waday dhaqaaqyo ciidan oo ay sheegeen ayagoo gadaal ka riixaya xoogga Tigrayga in ay doonayaan inay ciidamada Eritreyaanka ee saldhigyada military kule waqooyiga Itoobiya ama Wolqeytar iyo deegaanadan sida Humera iyo dhulka Eritreyaanku ay gacanta muddada dheer ku hayeen, ama Eritreyaanku ayba sheeganayaan inuu dhulkaasi yahay dhul Eritrea laga difaacayo, Eritreana ay leedahay kumanaan ciidanan ay kaga dhinteen, marnana ay ka bixi doonaan, ku dagaalami doonaan, inay yihiin ciidamo ka difaaci doona Itoobiya hadday isku daydo inay maaragtay ay weerarto ciidamadaasi ee dalka Eritrea ee gudaha ku sugan Itoobiya. Marka waxaad moodaa Eritrea iyo Itoobiya inay diyaargarow ballaaran wadaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxyaabaha hadda caqabada ku noqday ee siyaasadiisu ama dalku la degilaayay waxaa waaye dastuurka qayb ka mid ah ayaa meesha ka maqan oo ah madax banaanida dalka. Inay ciidamo shisheeye Itoobiya waxaa lahaa waa dalalka aan la gumaysan adduunka ayuu ka mid yahay, waa dal aan laga ogolan inay ciidamo shisheeye ay ka howlgalaan. Marka waxaa la leeyahay Abiy wuxuu noqday hogaanka keliya ee intuu hadda joogay ay ciidamo maaragtay ka baxsan Etoobiyaan ay gudaha Itoobiya kala dhaaqaan, ay dad ku dhibaateeyaan, ay canshuur qaadaan, ay afduub geystaan, ay dagaalo joogto ah ay ka wadaan. Marka xoogga Tigrayga iyo xoogga mucaaradka dhanba waxyaabaha marka Abiy xiniyaha ay ku qabanayaan ee maaragtay ay dacwadda kaga gudbinayaan, kaga awood rooyin ee dhuunta u gala ayaa muxuu yahay in dalka Itoobiya uu xor noqdo, xuduudihii lasoo xiro, dowladdu ay ku guuleysato. Abiy Axmed marka waxaa aad buu u tabaryeeryahay, ciidamadiisu awood uma leh inay Eritrea ay si toos ula dagaalamaan, sababtoo tahay gudaha ayay dhibaato kaga furan tahay oo dagaalo iyo maarata ciidankooda Addis Ababa hadduu ka baxo inta ay ka tegayaan meesha ugu dambaysa 1 kilomitir marka dhaqaaqan dagaal baa ku bilaabanaya. Yaa weeraraya? Shacabka Itoobiya weeraraya ciidanka. Shacabka Itoobiya ayaa hubaysan oo weeraraya oo ciidankii boobaya. Gobolka Axmaarada haddaad u baxdo, meel kasta isbaaro waxaa taalla ay ciidanka Axmaaradu dhigteen noocyadooda kala duwan, ama faana ha noqoto, ama maleeshiyaadka hubaysan haybtooda la garanayn, ama liyu booliska ha noqdaan, ama arbaa batanaag ha noqdaan, ama siyaasiyiin ha iska noqdaanba biila oo suu gobolkaas dagaal uga mushaar lagama qaato. Dowladdii dhan Axmaaradu way burburtay, nin walba qorigiisu garabka saartay. Marka dhibaatada ka jirta Itoobiya gudaheeda ayay Eritrea la socotaa. Eritrea marka waxay ogtahay dalkan laba waxbaa kasoo socda Itoobiya, ama dal 120 milyan oo intuu burburay oo is cunay oo lagu kala cararay ay maaragtay xuduudaha laskala tallaabo oo las eriyado ayuu noqon doonaa. Marka waa in la helo ciidamo awood leh oo Eritreyaan oo xuduudaha xidha oo celiyo difaaca waa in la helo, oo kasoo bilow from laga soo bilaabo Jabuuti, halka ay dalalka Itoobiya iyo Eritrea iska qabtaan iyo Itoobiya iska qabtaan iyo Jabuuti, ilaa laga bilaabo Suudaan xuduudkeeda, dhulkaasi ay xuduudka ka leeyihiin waa in la xiro. Marka Eritrea waxay leedahay quwad ciidan yaan u diyaarinay Etoobiya. Tigrayga waxaa jira ayagana la socda militariga Etoobiya, inkastoo aan awood badnayn oo TDF tu ay berihan dambe uu jab weyn soo gaadhay, haddana waxaa la leeyahay TDF tu waxay dagaallo xoogan ka wadaan gobolka Raaya. Nimanka Axmaarada la dagaalamay, Axmaarada hub culus bay isticmaalaysaa waayadan dambe. Axmaarada waa kii laga soo qabsaday Koram iyo Alamata iyo deegaano yaryar oo badnayn, waa kii laga soo qabsaday dhankaa Qobe ayay u qaxeen. Diyaarkan u qaxeen nimankii faanadaha ee Eritreanka la noolaa yaa soo kacay. Marka Tigrayga tallaabo way rogi lahayd. Markay xanuunsadaanba Abiy ku qayliyaan, waxay dhahaan wallahi heshiiskan ka baxaynaa, waan jabayaan, wallahi heshiiskan ka baxaynaa. Maalinka xanuunsadaan wallahi heshiiskan ka baxaynaa. Maxaa jira? Dagaalku waa adkaaday, soo gal. Habiina ciidamo aan badnayna meelaha jooga wuxuu leeyahay Tigrayga waxoogaa hubaa siiya. Ciidan Etoobiya hadda dagaal oo Eritrea xabad ku ridi ma jiro. Waa kii aan sheegnay Salambeza, 30 askari ciidan ka badan militariga Etoobiya ayaa deganaan jiray. 30kiiba ciidanka Eritrea iska kaxaystay. Had 30kiiba ka kaxaysteen, tigaadhyo lagu guray yaabay Eritrea la geeyey iyo uniformka Etoobiya qaba, waaba la kaxaystayba. Ma fahantay? Marka waxay kuu cadaynaysaa inay Etoobiya magac unbay ka jirtaa iyo korneylka oo caasimadda inta Oromada ee Republic Guardka loo bixiyey, ciidankii ma garanayo Ruush ma usoo tababaray mise Jena usoo tababaray, intaas baa caasimadda indhaha dalka horta dalka Etoobiya xogta rasmiga ku siinaya. Dalka Etoobiya si rasmi ugu burburay hadda xaqiiqdii dalkan wuu burburay, laakiin indhihii caasimadda jooga, caasimadii baa yaa nabada. Dalku haddii caasimadda lagu kala dhaaqo, isbaaro la dhigto, dalkaasi Qaramada Midoobay waxay u aqoonsanaysaa dal burburoo fashilmay ayay u aqoonsanaysaa. Laakiin adduunkii kale ma tegi karo, dowlad deegaanada way burbureen. Dalka Etoobiya dagaalaha ka wada socda, nin walba qori buu qaatay, maamul dowladeed heer federaal kama shaqeeyo. Markii Jigjiga laga yimaado, Jigjigo in yar haddee in yar bay Jigjiga qoriga ka shaqeeyaan. Marka Soomaalida hubka lacag jir waa ka yiri hadda hor meesha waa lagu kala tegay, qorina ma dhigay Canfarra ilaa Samaara kaga daba tegi buuri, ilaa Samaara ayaan kaga daba tegay Canfar. Oromay hadda inuu hal qash soo siisaan, idinkuna waa istaqaanaan buu yiri.
De gartay.
Meesha marka in Abiy wuxuu go'aan ku gaadhay inuu caasimadda ilaashado. Caasimadda naagta maayarka ka ah hadda 3 bilood ka hor waxay sheegtay inay diyaarisay 500,000 oo dhalinyaro ah oo ay jeebkeeda mushaar ka bixinayso, canshuurta ay Addis Ababa ka qaado ay siinayso, oo ammaankun ilaalinaya, wadooyinkay taagan yihiin, gaadiidkay baarayaan, ciidankii madaxtooyada iyo ciidamo gaar oo samaysan special police ahna. Ayadana wuxuu yidhi deegaanada ku hareersana tuulooyinka howlgallo ka wada oo wal ee meelaha ka ugaarsada oo maalinkaas halka isku rasaaseeyaan faanada sidoo kaleete. Marka waxaa la yidhi hadday caasimaddu ay qac ka dhahdo Etoobiya inta kale waa hore kala tagtayba, ee caasimaddan bal aan ilaalino, anna maalinka iga dhammaato, bal sidii kuwa deegaanada haddii caasimadda marka isbedel kale lagu sameeyo si Etoobiya magaceedu si jiro. Marka Etoobiya way burburtay, caasimadii baa la ilaalinayaa. Caasimaddana waxaan rajeynaynaa inay iyadana ka dhici doonto.
Waa gartay. Waxaan u soo noqonaynaa deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha wuxuu sheegay Mustafe in deegaanka Soomaalida uu guul weyn ka gaadhay dhanka maxaan ku dhahay horumarkii dhan walbaba. Maxay kula muuqataa bal dowlad deegaanka Soomaalida soo dhadhaca?
Waxba kama jiro.
Haya, haya, haya,
Mustafa wuxuu sheegay been waaye, ma fahantay? Liyu Boolis dadka maalin kastay laayaan, dhibaatada ahyaan, waxa ay hadda geysanayaan.
haya,
Horta Liyu Boolis waxaa la wax harka lagu hayo ma daahiraan.
haya.
Ciidanka Liyu Booliska waxaa la rabay Mustafa Maxamed Cumar 6 sano uu joogo inuu isbedel ku sameeyaa la rabay. Ciidanka inuu isbedel ka saxo, caqiidadii iyo salaadii diintii uu baro, ruux dilkiisa inay dembi tahay uu baro, in sargaalka ciidankaa wata uu noqo sargaal cabsanayo ciidamada amar siinay dadka laayo uu leeyahay. Haddii uu sargaalkaas ina sharciga la hor keeno, inuu ku-xigeenkiisu cabsano hebel meesha maraad mari, ciidankan maxay aan weligood daahireen ee halkii un taagan. Haddaba waa maalinkii meeshii loogu yimid ee Tigray qashinka ee baran dadkooda sida loo gabdhahooda loo kuso, dhalinyaradii odayaashii waayeelka loo laayay loo baray iyo weli ku taagan yihiin. Shalay dhacday oo Jigjiga ka dhacan kuu sheegi. Waxaa jirtay ciidamo ugu yaraan gaadhay 8 askari iyo gaari qabaan ay wateen oo kii Liyu Booliska iyo wateen. Wiil yar oo wata bahashan boodhaboodha maa la bajaaj Jigjiga yar ee dhugdhugleyda ee Jigjiga lagu dhex wato wata ayaa show yay ka hor yimaadeen bajaajtii.
Bajaaj.
Wiilkii baash intuu leexleexinayay show ay way degdegayeen, gaari intay kasoo daateen bay wiilkii intay ka qaadeen bay dhulka la dhaceen. Gabadhii gabadh yar oo marka gashaanti ah oo gabdhaha yararka ah oo meesha maraysay ee alla wiilkii, war wiilkii maxaa, wiilkii waa miskiin, baasha yar baa leexinayaa bay tiri. Intuu leexinaya maa sugtaanba, afar kaloo orda gabadha dusha kaga dhaca. Gabadha intee dhulka la dhigay halkaasaa lagu dhuunta yuu kabta kaga dhuftay, arbay sanku dhiig ka boodaa layidhi.
Haya,
Dhuuntu kala gabadhi sanku dhiig ka boodaa layidhi.
haya,
Abadan qoriga shubkiisi maxaabad noola hadli. Marka waxan waa dameero, ma daahiraan Liyu Boolis. Marka Cagjar wuxuu guul sheegan lahaa Liyu Boolis oo disbilinka laga hagaajiyey, Islaam aha, dadkooda garanaya, cadowgooda garanaya. Laakiin haddii Liyu Boolis halkii taagan yihiin, waxaan hubaa hadduu Mustafa maanta tago inay Liyu Boolis halkii un kasi dhibaatada isagu sheeganaya inay qoyskiisa ka bilaabayaan. Madaxweyne ma xiriyaan nimankan, sharci ma leh. Marka Mustafa isbeddelka aad samaysay, anagu Liyu Boolis baa deegaanka dhib ku ahaa, Liyu Boolis dhibkiina ma wadaan. Marka guusha uu sheeganaya Mustafa maxay tahay?
Horta wax yar baan halkaasi yaan shidow yaan ka dhahayaa.
Hay.
Horta isbeddelka markuu deegaanku ka dhacay, dadkii waxaan ka mid ahaa ugu horreeyey horta meesha gaadhi baan ka mid ahaa.
Ko.
Maamulka iyo qolyahaasna waa inta badan waa wada qaanaa, xog baan ka hayaa.
Hay.
Muxuu ahaa doofaar ma daahiro hadduu walbaxa dibi webi dabaashana walbaxaas ma daahiray Soomaalidu dhihi jireen.
Hay.
Qoladan Liyu Booliska iyo Mustafa waynu kala qaadaynaa.
Hay.
Saraakiishii Liyu Booliska waa la xareeyey.
Hay.
6 bilood bay xaraysnaayeen.
Waan gartay.
Saraakiishii, saraakiil xigeenadii, shaalaqayaasha, wixii oo dhan waa la xareeyey.
Waan gartay.
Waxaa la barayay xuquuqul insaanka iyo qofka muwaadinka ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay macnaha uu ku fadhiyo.
Hay. Waan gartay.
Muddo dheer baa seminaarka la siinayay oo wixii hore lagu shubay laga shubahayay.
Hay. Waan gartay.
Laakiin horta qoladu qolo daahiraysa ma aha.
Ma aha. Hay, haddii hal sano xataa la xareeyo.
Meel sare haddii la xareeyo qolo daahiraysa ma aha.
Waan gartay.
Weli anu ma arkin nin Amxaara ama naag futa gaaban oo Amxaarada oo la leeyahay saasay u dulmareen, way dulmareen, anu weli ma hayo. Qof Soomaali way dulmareen waad maqlay, laakiin Amxaaradan Jijiga dhex fadhida iyo dhabuubkan iyo dulmareen weli anu ma arkin.
Hay. Hay. Waan gartay.
Indhaalima aqaano, waa balagooda iyo tooshkooda ma qabtaan u malaynaya dhankaas.
Hay.
Taas waxa weeyaan waa Liyu Booliska wey.
Hay.
Waxaa kuu soo hadhay Mustafe.
Hay.
Mustafe shalay maxaynu ka hadlayn?
Shalay Mustafa shalay waxaan ka hadlaynay inuu Budigu ka xun yahay, siyaasiyiinta wax badan ku dhaamo.
Haa. Buudigu ka xun yahay. Haa.
Hay.
Mustafe dhib ka haysta wax kale ma aha. Mustafe dhib ka haysta waxa weeyaan buudiga ka xun.
Hay.
Buudiga ayaa ka xun.
Ayaa ka xun. Hay.
Waa Maxamed Shaale ka bilow.
Kow.
Waa inuu Hurre ku xuji.
Waa labo.
Waa guddiga fulinta raggan ah maxaa Xuseen Qaasim ku xuji.
Xuseen Qaasim.
Waa ninkii hogaankii nabadgelyada ku darasagna.
Hay, hogaanka nabadgelyada ku dar. Dayib. Dayib.
Dadkanoo idilba
Hay.
waxa weeyaan horta waa wada kharib weeye.
Waan gartay.
Dadkii commentiga shalay waxaan nidhi warbal ninkii Xayl Salaasa gacan yaradu u ahaa magaciisi baa naga fakaday, noo soo sheega.
Hay.
Abahana horta ninkii la dhahda Abahane waa ninka maxaan ku dhahay dadka commentiga ay noogu soo sheegan way mahadsan yihiin.
Abahane. Hay. Waa ninkii hantida dhacay.
Ka hantada dhacay weeye.
Hay.
Ilka Casti reer Waxbuurtu ayaa durba noo soo gudbiyo. Waxay dhahay ninkaasi Abahana la odhan jiray.
Waan gartay.
Ninka marka hadda Abahana deegaanka looga bixiyey waa Xuseen Qaasim.
Waa Xuseen Qaasim.
Haa.
Hay.
Waa ninkaan dhowr sifo ku sheegnay.
Hay.
Kibiraan meel la jir, gacan adayg iyo ma garanaysaa iyo maxaan ku dhahay iyo dhamijaqaninimo, dadkii oon u kala sokaynin, wixii uu sii wada fogeynhayo.
Hay. Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Adugu intii heer xumayso idil baa ku idil.
Yaa ku idlaatay?
Intii heer xumayso musuq ayaa ku idil.
Hay. Waan gartay.
Mid labaad wuxuu kaloo dhahaa ma taqaannaa, waa ninka aad loola yaabay.
Hay.
Hebel waxaa la yidhahdaa afkiisiyo iyo maxay dhihi jireen, afkiisiyo adinkiisiyo dabadiisu isma ogaa la dhahaa.
Adinkiis ma ogo. Hay.
Waa ninka markii uu tusaale ahaan uu sibinaarada bixinayo, dowlad deegaanka uu bixinayo, wuxuu leeyahay anigu musuq kuma dhaqmo,
Hay.
musuqna waa iska ilaaliya, musuq ha la iska ilaaliyo dhihi.
Waan gartay. Hay.
Adig kama Xasan Sheekh oo kale intuu villada galay suman ahayn musuq ha la iska ilaaliyo, xaggan ayaa daldalanhayay,
Ha. Isaga daldalanaya.
isaga iyo familkiisaba daldalanay, meesha waa kambani wey.
Hay.
Kan marka madaxii ugu sarreeyey ee Mustafa markii la yidhaahdo Mustafa ka sarreeya,
Hay, golaha wasiirada madaxooda waay.
ha madaxooda weeye, laakiin kanu akhlaaqna male, wixiina male, gacanna male.
Kibir been iyo qab.
Midda kale walbaan idiin sheegaya, deegaanka Soomaalida yaa hadda kor waxaa qabsaday, waxaa madaxweyne ka ah nin la yidhahdo Cabdullahi Lugbuur.
Hay. Hay.
Cabdullahi Lugbuur markuu qabsaday ayuu wuxuu wasaaradihii ku yidhi dadka waa in siminaara loo qabto, degmooyinka dadka laga soo ururiyaa, degmooyinka ayaa dadka laga soo ururiyaa, ninkii garan baa garanay.
Hay. Laga soo ururiya. Hay. Hay.
Dadku marka waa in mushaar qaadata iyo in siminaar ku nool ah.
Hay.
Birdhiin baa la yidhahdaa, birdhiin.
Hay.
Birdhiinku muxuu yahay? Birdhiinku waxa weeyaan adigoo degmadii jooga, degmo walba 50 qof, 100 qof baa laga soo qaadaya, Jigjigaa lagu xareyn.
Hay.
2 bilood baa yaa siminaar ama waxay doonto baa noqotay, dadka heerarkooda kala duwan baa siminaar la siinaya.
Waan gartay. Hay.
Labadaa bilood ee joogto waxaa qaadanaysaa birdhiin baad qaadanaysaa, maalin walba 500 oo riyaal ama 1000 riyaal baad qaadan ama 2000 oo riyaal.
Waan gartay. Hay.
Ninkii isaga oo magaranaysa 4 bilood ama 3 bilood wuxuu ku noolaada haysta, waa ninkii aan shaqaynayna magaran, ayuu heerkiisa ku noqon jiray.
Mm. Ah. Waan gartay.
Cabdullahi Lugbuur baa la weydiiyo, la dadkan aan siminaarka un wasaaradii kusoo xaraynayseen meesha waxaynaysa maxay yihiin?
Hay. Hay.
Dadku ma wax kale hayaan bu?
Mm.
Dadku wax kale ma hayaan, ina waa xoola dhaqato, inta kalena degmooyinka joogtana waa cayro.
Ma hayaan. Mm.
Waxa weeye siminaarkana ayaa lagu quudin ila dadka shaqaale ma wada gaarhaye.
Waxaa lagu siiyaa sonaar.
Oo siminaarka waxbaa lagu siiya, lacag baa lagu siiyaa.
Hay.
Marka siminaarka iyo shaxaadka marka dowlad deegaanka Soomaalida la joogo, ila waxaan ayagidaa kamaada dhaxline, waxa wixii hantida dadka loogu talagalay Ethiopia ka soo dhadhacday wey, Ethiopia laga soo dhaadhiciyey.
Mm. Ah. Hay. Waan gartay.
Marka hantidan Xuseen Qaasim loo dhiibay, la yidhi madaxtooyada ku maamul, labada qabiil marka isku dhacaan waxaa loogu talagalay qabiil walba tusaale ahaan 2 milyan inuu siiyo.
Mm. Mm.
Ilaa xaajadu waxaa la suuya ma garan.
Ha.
Dadkii dadka laga laayay afar nin baa laga dilay. War labadaa milyan naxariistana qaata, hawsha kalena bal niman yahow odayaal bal hoos u wada hadla, heerkiina milyan baa la siin tusaale ama 500,000 baa la siin.
Mm. Hay.
Hawshu iska degi jirtay, halkaasaa lagu dhammayn jiray.
Waan gartay. Hay.
Xuseen Qaasim isagoo af qallaalan wata oo ku haya musuqmaasuqi baan la dagaalamaynaa ayuu meesha la soo fadhiyaa.
Mm. Mm. Waan gartay.
Kaas horta waa kaas wey.
Hay.
Marka shalay waxa ininkaa inagu celiyey, shalay baan karbaashinay, waxa inagu celiyey magaca inagu celiyey, magacay soo saxeen ilka casto inoo sheegeen Abbaahane.
Mm. Magacay soo saxeen. Hay. Hay.
Marka waxaan leenahay ninka Abbaahana kuna sheergareeya, nin yahow hantidan Itoobiya ma laha, hantidana waa hantida shacabka weeye.
Mm. Mm.
Mid shaxaadka kuu soo doonta qayb buu ka leeyahay, midka shaqa kuu soo doonta shaqada asaga iskale, waayo waa muwaadin.
Waan gartay. Hay. Waan gartay. Mm.
Midka maxaan ku dhahay shaqa la'aanta ah kadaalika, odayaasha maxaan ku dhahay guurtida iyo kuwaan guurtida ahayn iyo kuwa shaxadoonka, sideedaba xaqan waa xaqoodii wey, xaq adiga aad leedahay ma aha.
Hay. Hay. Ma. Hay.
Horta Xuseen Qaasim in sidaa loogu sheego ayuu ku fiican yahay.
Mm. Hay.
Arrin kale rabaa inaan iyadana karbaashino. Sideedaba nin haddaan karbaasho dadka ma kala jecelin annaga.
Hay.
Ninkaan karbaashinay waxa weeyaan waa nin u qalma wey.
Hay.
Kuwa badanoo wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ayaguna karbaashi doonaa.
Mm. Ah.
Nin baan marka maanta yaan ka hadli doonaa in badan la yidhi waa musuq maasuq, laakiin musuq aanan lahayn habku, laakiin uu wax u bixiyo ayaan laftigiisa ka hadlaynaa.
Mm. Hay. Mm. Waan gartay.
Waa madaxweynaha dowlad deegaanka horta Mustafa.
Waan gartay Mustafa. Hay.
Horta mucaarad baan ku nahay.
Hay.
Horta laba xaalo wuu ku fiican yahay, laba xaalo wuu ku fiican yahay, hal xaalana wuu ku xun yahay.
Hay. Ayuu ku fiican yahay Mustafa. Hay.
May, laba xaalana wuu ku xun yahay.
Waan gartay. Hay.
Laba xaalo wuu ku fiican yahayo, isaga shakhsiyan markii la yidhaahdo Mustafa Maxamed Cumar, markii la yidhaahdo lacag sida Xasan Sheekh intuu daldasho uu meela ku shubanayo, ilaa dabagal dheer baan ku samaynay, uu meela ku shubanaya ma jirto.
Mm. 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 Hay.
Ma maqlaysaa?
Waan gartay.
Hay-adda markuu u shaqaynayey xaasaskiisa wuxuu siin jiray $6,000 buu siin jiray.
Mm. Hay.
Bulu fiirsaad.
Waa lacag dhewel baad waagaasayna. Hay.
Haa, lacag badan buu qaadan jiray.
Hay.
Xaasaskiisa lacagtuu siin jiray waa $6,000, weliba midda ciyaal kale $6,000 buu siin jiray.
Hay. Mm. Hay.
Hadda markuu dowlad deegaanka tegayna $6,000 unbuu siiyaa.
Waan gartay. Halkii mar.
Shilin uguma daro, ama qayli ama madaxweynaha ku qaba hala dhaho ama cirka u bood, adeer adig ku tallaab guri hantida dadka ku siin maayo.
Waan gartay. Mm. Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay. Waa wadaadeen.
Taas horta waa taas wey.
Hay.
Wuxuu kaloo ku fiican yahay dadka wuxuu kala dagaal dadku markii loo tagay xilligii isbeddelka la tagay, dadku wada jawaasiis bay ahayd, odayaal wada 80 jir ah iyo kuwa yaryar, kuwa dhexe oo Cabdi Iley haleeyey oo wada jawaasiisaa jira oo deegaanka buuxay.
Mm. Hay. Mm. Mm. Wadeegan ka buuxay. Hay.
Jawaasiisnimadii wixii la oran jiray kuu qaadan jiray, wixii dadkii wada jawaasiista ahaa, dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo cirdi leh oo diinta ku fiicnaa wada tihiin xagga kor u baxa buu ku yidhinayo yaan arkla amxaan af guduudin idinkoo Harar iyo maxaan ku dhahay sabab ku socdayaan arki.
Wajawaasnimada lacag ku qaadan jiray. Hay. Mm. Oo shaqaysta. Waan gartay.
Arrintaana wuu ka jaray maca wasiiradii iyo qurunkii oo wixii ku wixii odil buu soo afjaray.
Waan gartay. Jawaasiis oo dhan waa lacag sii waa u fariista. Hay.
Labada xal uu ku fiican yahay.
Waan gartay.
Habka marka Mustafa lacagta ku bixiyaan kuu sheegay, waxaa jira dad fara badan, magacyadooda ma sheegin, oo ku nool Addis Ababa, oo ku nool ma garanaysaa ee Kenya ku nool, oo ku nool qurbaha, oo ku nool ma garanaysaa Soomaaliya ayuu lacag siiyaa.
Hay. Mm. Hay. Qurbaha. Mm. Waan gartay.
Dadkaasina waa labeenta maxaan ku dhahay Soomaalida wey. Weliba dadka deegaanka Soomaalida u nasab sheegtay labeenteeda ah, miduu doorasho ka taageero, miduu ma garanaysaa qaar Maraykanka joogo uu ma garanaysaa odayaal ahoo siyaasadda iyo waxa kala taliya wax siiyo, kuwa Soomaaliya joogo wax siiyo, dadkaa wax u balbalqiyaa dadku.
Hay. Mm. Hay.
Marka dadkaasay leeyihiin waxbuu u musuq maasuqaa, laakiin asaga shakhsiyan Mustafa waxba ma qaato.
Mm. Nimanka hantida dhacmay yihiin waa kuwee marka?
Waan kuu soo wada dadka hantida dhaca.
Hay. Mm.
Ka bilow ninka la yidhaahdo Xuseen Qaasim ka bilow, ina Faatax ku xuji, Maxamed Shaale ku xuji, ina Hurre ku xuji, weligeedba sii wad ilaa hogaanka nabadgelyada, weligeedba adigu sii wad.
Xuseen Qaasim. Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay. Ilaa hoggaanka nabadgelyada. Hay. Hay.
Ragga noocaasa weeye ragga ma garanaysaa Jigjiga guryihii ay ka carareen nimanka Tigreegu xataa dabaqyada iibsaday wey.
Mm.
Gatay.
Gatay.
Tigray bay xarar ka xaraashteen.
Tigray bay ka xaraashteen xilliga dagaalka lagula jiray. Waa hebel, waa hebel, waa soo dhigi kar maca sabar loogadooda ay ku iibsadeen yaa soo bandhigi kara, dowlad deegaankana looga soo diray.
Waan gartay.
Laakiin waxa weeye weli dagaalkaas aad uguma nasiiqadan, waan ka yar dhimaynaa.
Hay.
Mid midka yar xadgudbay ee kibirkuna ugu darsamay, Iyo sida Cabdi, waxaan u jeedaa sida Xuseen Qaasim oo kale, ee kibirka isla weynaanta iyo musuqu degay, kaasaan yar karbaashayn, laakiin kuwa kale marmar baan soo qaadan doonaa.
Sida Cabdi Huro kale. Hay.
Horta dowlad deegaanku waa sidaa wey.
Hay.
Dowlad deegaanku Waa sidaa.
Waa sidaas. Hay.
Marka abbaahana ninkii Xayli Salaase ee ma garanaysaa shalay aan ka sheekeynayna, abbaahana horta haystoosiyaan leenahay.
Waan gartay.
Waxaan adiga wax dhaxalood ku heshay maahe.
Xuseen Qaasim Istuusi.
Ha istoosinayo.
Hay.
Dadku wixii shaqaale kala soo doona si wixii kalena waxa weeye dadka waxtar iyagaa iskale xaq barnaamijka lacagtan iyagaa xaq u leh.
Hay.
Intaasi horta xagga dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu ku dhaafaynaa.
Waan gartay.
Mustafa waxyaalo wax badan oo lagu diido wuu leeyahay. Oo waxaan dhahnaa Mustafa waxaa ka xun buudiga.
Waan gartay. Labana xisaabtama buudiste.
Buudiga ka xun.
Ha.
Buudiga ayaa ka xun.
Ay.
Midda kale, Mustafa xagga kursi jacaylka Cabdili buu kala mid yahay. Oo dee Soomaali buu kala mid yahay, Soomaalida baa wada kursi jecel.
Waan gartay. Hay.
Inta badanna waxaa la yidhaahdaa xogta wuu ka hayaa. Waa nin aad moogta dabagal u sameeya.
Ah.
Nimankan tuugada ahee kabinetka ku jira xog badan buu ka hayaa, laakiin xogtaa wuxuu ku ilaalinayaa inay jawaasiis u noqdaan Itoobiyada kore iyo inay asaga kusoo jeedsadaan buu isaga ilaaliyaa.
Waan gartay.
Intaas waa Mustafa iyo dowladiisii iyo buudiga ka xun weeye.
Hay.
Haddii bay kuu samogolaya, waxaynu u gudbaynaa Muqdishoaynu u gudbaynaa.
Muqdisho. Hay.
Muqdisho baynu u gudbaynaa.
Ha.
Muqdisho maxaa tidhi? Qaad kalaa lasoo ziyaadiyey miya?
Heshiis waxaa ka dhacay magaalada Nairobi ay kala hogaaminayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Heshiis yaa dhacay. Wafuud aad u ballaaran oo labada dhinac ka soo qayb gashay. Xagga Soomaaliya waxaan arkay Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha dibadda ninkii Fiqi la dhihi jiray, wasiirkii gaashaandhigga ninkii ahaa TikTok, wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir.
TikTok.
Way badnaayeen. Waxaa Muqdisho waxba kuma hadhin maan malayn dee. Ku-xigeenadaa ka daran.
Maxay saxiixeen ugu
Kolley billions lacagaa lasoo qaatay oo in Nairobi lagu cuno loogu tagay, dowladda soo gurtay xayd ku aragtay.
Maxay marka ugu muhiimsanaa oo ay ka waxeeyeen?
Heshiisyo badan baa la galaa laleeyahay, dhanka xuduudaha ahaa, dhanka waxbarashada ahaa, dhanka isdhexgalka, qaadkii oo la laba jibaaray two times, dhowr leen oo kalaa lasoo xidha qaada. Ma garanay, Xamse maa soo xidhay, qolo kalaa soo xidhatay, kulley laymo badan ayaa lasoo xidhay. Hawshu aad bay adagtahay. Qolyaha mucaaradka Farmaajo hogaaminayay ka kacaay baa yeedhaysa.
Horta war baan kuu sheegayaa.
Hay.
Mucaaradka Farmaajo keliya meehee, war baan horta kuu sheegayaa.
Hay.
War baan kuu sheegaya waxaa weeye, dad baa commentiga noo soo qora.
Hay.
Waxay leeyihiin, Xasan Sheekh maxaad wax uga sheegtay?
Maxaa hay?
Xasan Sheekh maxaad wax uga sheegtay ayay horta leeyihiin.
Yeelayin. Waan gartay.
Dadka horta fariin gaaban baan halka u marinaynaa, commentiga inta badan noogu soo qoraya.
Hay.
Aan weydiinay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh markii uu macadka joogay Siimad markuu joogay iyo markuu hay-adda u shaqaynayay, nin shaksi ah buu ahaa.
Hay. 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 Waan gartay.
Nin shaksi oo Soomaali ah Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa. Waan gartay.
Cid aflagaadaynaysay iyo cid tuurta haysay midna ma jirin.
Hay.
Cid tuurta haysay iyo cid aflagaadaynaysay midna ma jirin. Laakiin asaga intuu 4 bilood 5 bilood orday oo dadka xagxagtay oo ummadda nafta u keenay yuu madaxweyne noqday.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Doorashuu soo galay.
Hay.
Markaasuu wuxuu yidhi, ummadda Soomaaliyeed baan madaxweyne u ah.
Waan
Horta kuwa commentiga soo qorahaya, haddii aan ayna doonayna Xasan Sheekh in wax laga sheego, gurigiisa adeer Xasan Sheekh ha ku noqdo.
Hay.
Nin Soomaali oo shakhsi caadi ah ha noqdo.
Hay.
Haddiise laakiin madaxweyne ummadda Soomaaliyeed teetalkaa uu wato intii la karbaasho, yaan weliba wadaynaa teeriyo maxaan ku dhahaa ya wadaynaa.
Hay.
Intaas horta waa fariinta dadka inta badan ay noo soo qorayaan.
Hay.
Waxaan usoo noqonayaa heshiiskani, waxaan usoo noqonayaa qoladan horta magaalada Muqdisho ka jirta ee Dam Jadiidka ee Xasan iyo ugu weyn yihiin, Xamse Cabdibarre ugu weyn yihiin.
Hay.
Horta waa niman Damul Jadiid la yidhaahdo. Nin aqoon-yahana habeen dhowta daawaday.
Waan gartay.
Ninkaa waan ku waafaqsanay, hadda ka hor anugu waan ka hadlay.
Hay.
Xasan Sheekh dowladiisu nin walba positionka uu taagan yahay nin u qalma horta ma aha.
Waan gartay.
Ka bilow Xamse Cabdibarre.
Hay.
Nin khibrad siyaasadeed u leh dowladnimo dalka Soomaaliya horta ma jirto.
Waan gartay.
Tusaale yar baan ku siinaya.
Hay.
Wasiirka ninka lagu magacaabo wasiirka dekadaha waa nin Ruushka wax ku soo bartay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaa. Waa nin military ah. Waa nin biladaha geesinimada iyo istiraatiijiyadda lagu siiyey buura xilligii Maxamed Siyaad Barre Ruushka wax ku soo bartay. Markii la yidhi hal la magacaabo, bal u fiirso, markii la yidhi hal la magacaabo oo ninkana khibrad u leh gaashaandhig iyo ciidamadii hal la magacaabo rugcadaa ahe, Xasan Sheekh iyo wuu diiday. Xasan Sheekh wuu diiday.
Xasan Sheekh hee Wuu diiday.
Wuu diiday. Hey.
Ninka xaggee la geyn baa layidhi? Meel usan shuqul ku lahayn oo dekadaha la geey, wasiirka dekadaha.
Waan gartay.
Wiilkan yar ee raxanweynka ee digtoogana ee Imaaraadka u shaqeeya jaajuuskaana waa la keeno, wasiirka waxaa laga dhigay gaashaandhiggaa laga dhigay.
Waan gartay.
Horta waxaa la yidhaahdaa alxaqu laa yakhfaa. Wixii xaqa un baan taageeraynaa. Kaadi dibina ha ka qalloocnaatee, xaq un baan taageeraynaa.
Waan gartay.
Qofkii xaqa Soomaali meelay joogto ku hogaamiyana waanu taageer, wuxuu doonaha ahaadee, annagu qabiil dan kama lihin. Kii kale si guracan wuxuu wadana meel walbaanu farta ka gelinaynaa.
Waan gartay.
Ciddii xanaaqi iyo ciddii magarasa ugu doodi ayaday u taallaa.
Waan gartay.
Marka hadda dowladnimada dalka Soomaaliya, Shidow, waa kambani ee dowlad ma aha horta.
Waan gartay.
Hadda kahor baan kuusoo qaato xaji Maka Xaaji Banaadir, waxaan ku uri kun baa u weyn, kun baa u yurba hees ku qaaday. Hadda Xasan baa u weyn, Xasan baana ugu yar.
Waan gartay.
Wadanka la yidhahdo China ayaa 400 oo sano, waxaan u malaynaysa 100 sano ka hor bay, adu 200 oo sano ka hor bay, ayaa wadanka Ingiriiska markii 1700 meelahaas ay taariikhda sida la wariyo yaa waxaa kusoo duulay Ingiriiska, kusoo duulay oo xilligaasi boqortooyo ah. Way qabsadeen. Markay qabsadeen ayaa waxaa lagu soo horqiyey waxa la yidhahdo daroogo. Dadkii waa la seexiyey, nin madaxweyne oo Xasan Sheekh oo kale ana meesha la keensaday. Halka unbay dadkii daroogada cunaan. Daroogadana waxyaabaha dowladaha maxaan ku dhahay lagu burburiyo ayay lambar 1 ka tahay.
Yaa ka mid tahay.
Ayay hee lambar 1 ka tahay.
Number one ka
Nin baa waagi dambe Ilaahay usoo saaray China oo horumarkaa gaarsiiyo, maagi dambe intuu horumarkii kala dagaalamo Ingiriiska, maxaan ku dhahay, daroogadii wixii usoo daldali jiray ka joojiyey, ayay Chinaha aad arkaysa maanta golaha ammaanka Qaramada Midoobay shanta dowladood ee ugu awoodda badan ku jira. Nin baa soo gaarsiiyo, Ilaahay ka sokow nin baa halkaas soo gaarsiiyey.
Waan gartay.
Qoladan marka Dam Jadiid waa kambani weeye, horta waa kambani faa'iida raadisa weeye.
Waan gartay.
Qaadkii baa lala jibaaray. Midda labaad waxaa jirta, mataqaanaa, waxa la yidhahda hal abuur baa jira. Dowladda Xasan Sheekh wax hal abuur ah oo ay leedahay ma jirto.
Male.
Tusaale rabaa inaan ku siiyo. Dowladdii hore ee iyadu ay mucaaradsanayd ee Farmaajo hogaaminayay yaa waxaa la yidhi Etoobiya ayay qaadkii, ma garanaysaa, u xidhay, ayadiina waxaa loo geynayaa baa la yidhi haddii eebbahay kuu sumagelay malay baa loo geynayaa. Xasan Sheekh iyo qoladii Damjadiid ayaa ku dhaliilahay. Ilaan mugtay nin haddaad mucaaradsantahay waddadu qaaday lama qaaday, ma garan. Haddii qoladii hore aan lahayn war qoladan haddii darooga Itoobiyaanku noo keeneen, haddii darooga noo keeneen, maxaa malayga loogu geynaya qoladaan lahayn? Xasan Sheekh waddadii unbuu qaaday.
Waan gartay.
Kenyuu yimido wuxuu yidhi mirooga soo daldala oo laba jibaar darooga ah, Kalluunna waan idin keeni.
Waan gartay. Maxaa kaloo Kenya ka
Inta alla muudhaha kabaha dacaska iyo maxaan ku dhaha qurquraha hadda lagu sameeyay magaalada Muqdisho wax kale soo saartay ma jirtee. Geela lagu maalay magaalada Nairobi dusheeda yaa qurqurro idinku keeni koluu dhaho, mu wadadii ninkii hore u mucaaradsanaa muu ka leexdo?
Waan gartay.
Hal abuurka sideedaba iyo dowladnimadu horta wax loo dhasho. Waa waxee Wax loo dhasho.
Loo dhasho.
Xasan Sheekh iyo qoladan Damjadiid, Xamse Cabdibarre, dad dowladnimada dalka Soomaaliya lagu aamini karo oo sii wadi kara oo la dhihi karo wallaahi dowladnima meesha ka soo socota ma jirto.
Waan gartay.
Waataan hadda kahor barnaamij kusoo qaadna, waxaan idhi Xasan Sheekh waan taageeri lahaa haddii muddada labadaas sano hal iskuul, secondary school hadduu furay, waan taageeri lahaa.
Waan gartay.
Laakiin qaadkii baa la laba jibaaray. Fiir, qaadkii baa la laba jibaaray.
Waan gartay.
Iskaashi amni imisa Kenya lala galay?
Waan gartay.
10 jeer baa lala galay, wasiirkii imaadaba uu la galaa.
Waan gartay.
Kenya haddii waxyaabaha fulinaysa looga baahna inay fuliso waxaa ka mid ahaa ummadda Soomaaliyeed arrintii sanadku markuu burbushay lalahaa waa laga qaaday, Afrikaan kale laga qaaday, ee baasaboorka lalahaa Soomaaliga waa lagu imaanay, soo inuu kala hadla ma ahayn. Ilkiisu wax ma gooyaan, seeftiisu waxba ma goyso.
Waan gartay. Waan gartay.
Midda labaad, Soomaalidu waxay dhahaan bal idinkuba kafada saara oo nin waxaa jira la yidhahdo sokeeye riix iyo shisheeye kalkaal baa jira. Xasan waa sidii.
Waan gartay.
Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo. Xasan marka uu mucaaradka yahay qaylo dheeridiisa maarta ar Muqdisho la joogi mahayo, arkan filada annagaa yuu daldali, arkan waaye Soomaali waxaasuu daldali. Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Markii uu madaxweyne noqdana bal dowlad aad aragtay, bal hal dowlad oo intuu heshiis quman la galo si madaxweynenimo oo maqaam leh, fiira, maqaam leh, ila kor baa lasu qaadaaya, haddaad dhimanna dhareerka lasku duwaabaa leh. Wuxuu ahaa kitaab la yidhaahdo Cimriidiga oo naxwada lagu barto, yaa wuxuu dhihi jiray beyd buu soo qaadanayaa, moogtahay, markaasuu wuxuu leeyahay wa idaa tasibka khasaasatan fatajamuli, hadday duruufi kugu dhacdo ama aad jeeb banaato, fatajamuli, isqurxi oo ma garanaysaa madaxa kor u qaad buu yuu leeyahay, moogtahay.
Lagaa dareemin.
Yaan lagaa dareemin basaasi waxaan yaan lagaa dareemin. Waxaa la rabaa marka Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo Xamse waxaa la rabaa fatajamuli baa la rabaa, dowladnimo inay muujiyaan sidii qoladii ka horreysay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo.
Waan gartay.
Laakiin waxaa weeye.
Ar maxaa iigu jira? Maxaan ku dhahay duubkan bahalkayga iisoo sheeg, muxuu ahaa qaadka maxaa iigu jira? Arkistan maxaa iigu jira? Arbaasha hadda fiiri meesha lagu leeyahay, muxuu ahaa baasha la leeyahay meesha laga barakiciyey, muxuu ahaa dadka Ee Habargidirtu deganeed.
Meeshii dabdabiski. Dabdabiski.
Anigu waan ka soo horjeedaa.
Hay.
Anigu waxaan leeyahay beelaha Habargidir fariin baan u dirhayaa.
Hay.
Kolley dhulkaas dhul dowlad ma noqonayo, waa la iibsan.
Hay.
Dhulkaas kolley dhul dowlad noqon mahayo, waa la iibsanay.
Waan gartay.
Beesha Habargidir waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, markii beelaha la xamanayo, beela dagaalamo oo gumaysiga neceb baa tihiin.
Waan gartay.
Soo waxaad inkastoo rag fara badan oo maxaan ku dhahay maamulka aan aqoonin in hormuud idin yihiin.
Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay beesha Habargidir, waxaan leeyahay war dhulka ha ka bixina.
Waan gartay.
War dhulkaas Xasan Sheekh Yuusuf Xaraashin, dhulkaas waa dhul dowladeede, ha ka bixinaan anigu leh.
Waan gartay.
Intaas horta qolada reer Galmudug ayaan fariin yaan u farhayaa.
Ayaa u diraysa. Hay.
Markaas sidaa leenahayna, ummadda Soomaaliyeed dowladnimay rabtaa ee dadcunimo ma rabto.
Waan gartay. Hay.
Hadda Xamse maxaan ku taageeraa?
Waan gartay.
Meelahan buu magaranaysaa salab salab leeyahay.
Hay.
Mehernimaan ku taageeraa?
Meel dowladnimo ku taageerayna.
Maya, waxaan ku taageeraynaa agaasinimo uu Xasan agaasin u yahay dee.
Hay.
Intaas horta waxaa weeye, intaas waxaa weeye horta waa karbaashka Villa Soomaaliya.
Waa karbaashka Villa Soomaaliya.
Waa qoladan maxaan ku dhahay kambaniga weeye.
Hay.
Qoladan kambaniga weeye.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeedna hal baan fariin halka uga darhayaa.
Hay.
Waxaan leeyahay oon u soo jeedinayaa, qabiil waxba ma tarayo.
Dowladnimo waxaan taageer.
Dowladnimada maya, dowladnima wax taraysa.
Ha.
Adduunka kacdoon wax revolution la yidhahdaa jira.
Hay.
Kacdoonku wuxuu ka dhashaa dowlad xumo.
Waan gartay.
Kacdoonku wuxuu ka dhashaa hoggaan xumo.
Ha.
Kacdoonku wuxuu ka dhashaa maamul xumo iyo musuq.
Ha.
War qoladan ama Xamse ha ahaato ama Xasan ha ahaato ama kan kale ahaatee, war ummadda Soomaaliyeed hormuud uma noqon karaan iyo TikTok.
Waan gartay.
Ilahay baan ku dhaarshay, ummaddan hormuud uma noqon karaan.
Hay.
Waxa weeyaan waa wax laga yaqiiqsado wey. Marka waxaan leeyahay fariinta sii qaada, si meel dheer gaarsiiya. Nimankana waxa weeyaan waa in lala xisaabtamo, kacdoon ay Soomaaliya ka bilaabto.